Waddanka Jabuuti waxaa maanta ka furmay madasha aragti wadaagga Soomaaliyeed oo uu qabto Machadka Heritage, waxaana madashaasi maanta furay wasiirka arrimaha islaamka ee awqaafta waddanka Jabuuti, Muumin Xasan Barre, waxaana ka qayb galay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo mas'uuliyiin ka socday deegaanka Soomaalidu degtay ee waddanka Itoobiya, waqooyiga Kenya iyo qaybaha kala duwan ee Soomaaliya. Waxaa kaloo shirkaasi ka qayb galay mas'uuliyiin iyo aqoon-yahano kala duwan, kuwaasi oo ka kala yimid waddanka dibaddiisa iyo gudihiisa. Madashan aragti wadaagga Soomaaliyeed oo ah mid sanadkiiba mar la qabto ayaa looga doodaa xal u helidda dhibaatooyinka ka jira deegaanada kala duwan ee Soomaalidu degto, iyadoo sidoo kalena lagu soo bandhigo cilmi baarisyo la xiriira sidii xal loogu heli lahaa mashaakilka ka jira deegaanada kala duwan ee gobolkan Geeska Afrika ee Soomaalidu degto. Wasiirka arrimaha islaamka ee awqaafta Muumin Xasan Barre ayaana shirkaasi furay.
Waxaa sharaf noo ah run ahaantii haddaan nahay xukuumadda Jamhuuriyadda Jabuuti oo ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle inaan markii toddobaad ku soo dhoweyno shirka aadka u weyn ee Heritage Jamhuuriyadda Jabuuti mar kale. Waxa aan isar dul taagi markaa ku xigta Heritage oo run ahaantii ah machad madan lagu kulmo, cilmi iyo aqoon la isku wadaarsado. Run ahaantiina waxa weeyaan qoraalku waa wax muhiima aanan dhib yarayn. Kolka laga hadlo cilmiga iyo aqoonta iyo qoraalkuna waa waxa diinteenna asaaska u ah oo uu ka bilaabmay iqra wey akhri. Dadkeennu had iyo jeer run ahaantii ama dad badan adduunka qoraalka dhaqan uma leh, inay hadlaan ayay u badan yihiin, laakiin qoraalku ahamiyad gaara ayuu leeyaho. Horey baa loo sheegay, waxaa la yidhi wax la qoraa quruma hadha. Kolka taa laga yimaado, si wax loo qoro wax kastiba waa la qoraa oo saxafiyiin baa jira, barba bugaan qoraa, cilmi kale la qoraa, laakiin waxa la qorayay had iyo jeer waxa ay keenaan in dhibaatooyin jira loo helo xal loo raadiyo oo wax wanaagsan soo baxaan. Dadkuna waxay runaantii u kala kacaan muruq maal oo muruqa ku shaqaysta iyo maskax maal. Waxaana horey loo yidhi dunidu maskaxday magan u tahay, oo wax kastoo had iyo jeer dhibaato yimaada waxaa loo baahan yahay dadkaa fikiraya inay keenaan xal ay weheshadaan, waxna u taraa runaantii wax u taraa dadka qaraar ka qaadanaya. Marka kolley waxaan rajaynaynaa sida ay sheegeen Heritage maanta mawduucan ay qaateen oo mawduuc aad iyo aad u muhiima marka nabadda laga hadlayo. Haddaan reer Jabuuti nahay sharaf bay noo tahay runaantii inaan soo dhaweyno. Waxaan leeyahay gebigiinba soo dhawaada, shir wanaagsan oo wacan oo wax waxtarli ka soo baxaan insha Allahu tacaala.
Madaxa machadka cilmi baarista ee Heritage, Mursal Saney, ayaa halkaasi ka hadlay.
Madashan waa madashii toddobaad. Waxaa fadhiya halkan caqligii dadka Soomaalida ah. Waxaa noolaga fadhiyaana waa annagoon isu sheegayn hadda duruufta Soomaaliya ka jirta oo ay ugu horeyso fursadaha qaaliga ah ee na hor yaalla maanta, oo ah dowlad Soomaali oo la aqoonsan yahay oo soo ceshatay heybadeedii dowladnimo oo laga qaaday cunaqabatayntii hubka oo kusii faafaysa Geeska Afrika, oo loo ogolaaday inay qayb ka noqoto East African Community oo laga cafiyey deyntii. Mustaqbal iftiimaya ayaa meeshaas ka muuqda. Dhanka kale markaan fiirino waxaa muuqata caqabado markaad ka bilowdid Lowyacadde ilaa aad ka tagtid xuduudka dhankiisa kale. Marka shirka oo ku saabsan in dhab loo heshiiyo, oo heshiis waa jiraa, in la kobciyo dhab heshiisiinta Soomaalida laga dhabeeyo meel kastii joogta. Soomaalidii isla joogtayna waxay isku haysataa dhulka, kuwii maqneedna waxay isku haystaan social media. Marka waxaana laga rabaa caqliga Soomaaliya maanta meeshan uu ku kulansan yahay, siyaasiyiintana inay intoodii ka timid meelaha fogfog, inta meelaha dhow ka timid ay ugu horeeyaan siyaasiyiinta Somaliland ee Khaatumo ka timid, fursadaan idin siinay, is arka, si gooni gooni isu arka, hoos u sheekaysta. Xalkii Soomaaliya Soomaali gacanteeda ayuu ku jiraa.
Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo ka hadlay furitaankii madashaasi ayaana wuxuu ka hadlay doorka Heritage.
Iyo dhibaatooyinka kala duwan ee ka jira geyiga Soomaalidu degto.
Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha, xukuumadda iyo shacabka reer Jabuuti oo dhabarka u rita mar walba martigelinta madashan sanadlaha ah. Mudanayaal iyo marweyn, walaalayaal, mowduuca sanadkan oo ah kobcinta dhaqanka nabadda geeska waa mid soo jiidasho leh, isla markaana taabanaya dareenka shucuubta ku nool mandiqadda, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Dhaqanka nabaddu waa baadi ka tasawday ummadda Soomaaliyeed, muddo dheerna ay raadinayeen. Nabadda naga tasawday waxay furo u tahay albaabada naga xiran ee horumarka amni, midka dhaqaale, midka bulsho iyo midka siyaasadeed intaba. Waxaan uga mahad celinayaa walaalihii mowduucan u gartay in madasha sanadkan lagu gorfeeyo, waxaana rajaynayaa in doodaha iyo falanqaynta dhici doona maalmahan soo socda si weyn loogu gorfayn doono muhiimadda mowduucan leeyahay, lagana soo saari doono tubcad oo lagu midaysan yahay, laguna abuuri karo nabad waarta.
Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.